Allah u naxariisto Faarax Faras, Allah u naxariisto, jannatu firdowsa Allah geliyo, jannada Allah ka waraabi. Ilaah anaguna waan dhimana, Ilaah nooga daba naxariisto, Ilaah anaga nooga daba naxariisto.
Magaalada Diridhaba ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiyeynayay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Faarax Wacays Duule oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo ka tirsanaa ciidankii kacaanka Soomaaliyeed. Taliya Faarax Wacays Duule ayaa 13-kii bisha labaad ee sannadan ku jiray 2022 ku geeriyooday dalka Jabuuti. Kulankani oo ahaa tacsiyeyn iyo duco alle loogu baryayey marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cismaan Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka, haweenka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo odayaashii kasoo qayb galay kulankani loogu tacsiyeynayay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Faarax Wacays Duule oo ahaa halgamaa Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkiisa.
Allah horta u naxariisto, naxariisto janna Allah siiyo, jannatulfirdowsa aclaa Allah siiyo, halkii uu ka baxay bedel khayr qaba Allah noo geliyo, intii uu ka tegey sabir iyo khayr Allah ka siiyo, sawaab fara badan Allah ka siiyo. Ducada waa la ducayn kulleye insha Allah. Innagana dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenna dhammaan Allah dhaafo. Waxa weeyi waan wala garanaynaa xaqiiqadan mawdka ah, musiibatulmowt buu Ilaahay ku magacaabay. Musiibo waa balaayo, innagu yaan musiibada u naqaan soo ku magacaabay.
Loo tacsiyeeyo muhiimadduna waxaa weeye taariikhduu lahaa, taariikh nololeedkiisii. Kolleyn dad badan oo aqoon-yahan inala joogo oo wax badan inooga sheegaya way jiraan. Anu waqti dheer kama qaadanayo, laakiin si guud Faarax wuxuu ahaa ninkii yaqaano Africa. Run ahaan dulmi iyo culaysyadii waktigii jiray ee tacadigii badnaa diiday, halgan ballaadhana ka galay, midho muhiim oo la taaban karanayana dhaliyey. Deegaan ahaan magac weyn buu inoo leeyahay, si guud Soomaalina magac weyn buu maaragtay ayuu ka tegey. Soomaalinimada waan garanaynaa macnahay noo leedahay. Marka qof ballaadhan, qof kasta oo Soomaaliya gurigiisa joogo, dad badan oo maanta meel kasta joogto oo odhanaysa guriga ama Faarax ayaa waxay qabtayaad dunida meeshay joogaan baad ka arki karaysaa. Marka sooyaalkii taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa waxaan u malaynayaa munaasabadahan yaryar ee gaagaaban keliya oo inaan kaga hadlayno kuma filla. Waxaan soo jeedin lahaa dadka dadkiisa ayaa in la aqoonsado ka dhiga.
Noloshiisiibuu u waayey, waxba muu dhalin, maxaa yeelay waa la silciyey, lugaha laga garaacay, xiniyaha laga garaacay. Taasina waxay keentay in ay noloshiisii oo dhanba ay raad ku yeelato. Laakiin markaas la garaacayo muxuu rabay? Dad badaniba way jireenoo way nooleen, carruurna way dhali karayeen, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu madaxa sare u qaado, ummaddiisana uu tusaale u noqdo. Taasina ay keentay inay noloshiisii oo dhanba uu halkaa ku dhammaysto. Saddex kelmadood baan ka odhanayo. Kow, wuxuu ahaa golihii sare ee kacaanka ee afgembigii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 25-kii xubnood ee golaha sare ugu sarreeyey iyuu ka mid ahaa. Laba, wuxuu ahaa ninkii kumaandooska Soomaaliya oo dhanba tababaray, sameeyey, abuuray, ee dhaqaajiyey, ee iskoolka u furay iyuu ahaa. Kumaandoos buu ahaa, Masar buu wax ku soo bartay. Taasina waxay keentay marka wixii uu soo bartay inuu dadkiisa baro. Kumaandooska Soomaaliya laydiin sheegayo wuxuu ahaa aabbihii wax baray, macallinkoodu ahaa. Nambar 3, 1974-kii ilaa 75-kii markii qoriga la bixinayay Xariirada Cabdulqaadir Wuxuu ahaa halyeygii hagayey ee tilmaamayey ee u qaybinayey qorigii iska caabinta gobinimo doonka oo ay hareere joogeen Casoowe Shirdoon Buux, Kaahin Xoosh, Cabdilaahi Ducaale iyo Xaamid Axmed Faarax.
Ayaa waxaanu jeedinaynaa baaqeennu waxa weeye in aan nidhaahno dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan u diraynaa dhambaal tacsiya oo ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timiday adeero ama walaalkeen Faarax Wacays Duule ama Faarax Wacays Duule, ninba siduu yaqaano. Kaasoo qodob maaha, taasaan ummadda u dirayn. Qodobka labaad, waxaan leenahay waan aad iyo aad baan uga xunnahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka aamusto aaska madaxa ee aaska halgamaaga madaxii madaxdii kana tirsan ummadda Soomaaliyeed, halka ummadda Soomaaliyeed marka uu fanaan ama cid ay dhimato idaacadda Soomaaliya ama madaxweynuhu ama ra-iisul wasiiruhu tacsi u dirayo ummadda Soomaalida iyo qoysku ka baxayba ay u dirayaan, in laga aamuso Faarax Farasna waanu ka xunnahay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaa wax ka qabato oo ay xaqii iyo sidii la rabay ay uga soo baxdo arrinta ku saabsan maamuuskii uu lahaa mudane Gaashaanla Sare Faarax Wacays Duule media.
Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, ismaamulka Diridhaba.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag.